Dhiraandhirsan. Waxaa lagu yaqaanay Cumar ibnu Cabdilcasiis murti badnaan iyo dhimirsamaan. Maalin ayuu u soo galay ubadkiisa midkood, waxa uuna weydiiyey: Aabbow, arrimaha qaar maxaad u dhayalsataa ama sahashataa? Ilaahay ayaan ku dhaartaye, haddii aan xilkaagaas hayn lahaa, xaqaba cidba uguma aanan tuudheen. Waxa uu ugu warceliyey: Ha degdegin aabbo, Ilaahay khamriga Qur'aanka laba jeer ayuu ku dhaliilay, mar saddexaadkiina wuu xarimay. Aniguna waxa aan diidanahay in aan dadka hal mar xaqii oo qallalan dhakada ka saaro, iyaguna ay diidaan, sidaasna ay fidno ku dhalato. Wiilkii isaga oo jawaabta aabbihii ku qanacsan ayuu ka tegey. Casharka koowaad: Cumar ibnu Cabdilcasiis waa ka dadka ugu cadaaladda badnaa khaliifyadii hanuunsanaa ka gadaal. Waxaa lagu maamuusay darajo ah khaliifka shanaad, oo xilligii uu arriminayay waxa uu u dhigmayay xilligii afartaas Khaliif ee maamuuska lahaa, waxaana uu aad ugu sii ekaa awowgii Cumar ibnulkhadaab. Ilaan Cumar Faaruuq waxa uu ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis awowgii hooye. Xiriirkaas qoys ee labadaas Khaliif ka dhexeeya waxa uu soo bilaabmay waayihii Cumar ibnulkhadaab uu talinayay. Habeen ayuu Cumar oo indha-indhaynaya xaalka ummaddu maqlay gabadh ku leh inanteedii, caanaha biyo ku yara badhax ha bataane. Inantiina ay ku leedahay, laakiin amiirka Cumar wuu mamnuucay in caanaha la biyeeyo oo lagu badiyo. Hooyadii: Dee Cumar miyuu ina arkayaa? Inantii: Haddii aanu hooyo Cumar ina arkayn, Rabbiga Cumar ayaa ina arkaya. Waxa uu Cumar la dhacay iimaanka inantaas. Gurigii ayuuna aaday, ubadkiisiina wuu isugu yeedhay, waxaana uu u soo jeediyey inuu midkood inantaas u doono oo ay xaaskiisa noqoto. Waxaa ka yeelay Caasim ibnu Cumar ibnulkhadaab, isaga ayaana guursaday. Inantaasina waxa ay dhashay inan uu Cumar awow u yahay. Markii ay inantaasi weynaatayna waxaa guursaday Cabdilcasiis ibnu Marwaan ibnulxakam, waxaana ay dhaleen ninkaas cadaaladda ku asteysnaa ee Cumar ibnu Cabdilcasiis. Aabbihii waxaa barasaab looga dhigay Masar, Cumar iyo hooyadiina waxa uu kaga tegay Madiina oo ay asxaabo badani joogeen. Waxa uu Cumar aad u jeclaa Cabdilaahi ibnu Cumar, hooyadiina waxa uu ku odhan jiray, marka aan weynaado sidiisii ayaan noqonayaa. Markaasay iyaduna ku odhan jirtay, yaa gaari karaa heerka adeerkay Cabdilaahi ibnu Cumar oo uu gaaray. Markii ay hooyadii odaygeeda Masar kaga daba tagtay, waxa ay Cumar kaga tagtay qoyskii Cumar ibnulkhadaab. Isaga oo dhalaan ahna Qur'aanka wuu xifdiyey. Nasab ahaan iyo tarbiyad ahaanna waxa uu noqday ilmo gurigii Cumar ibnukhadaab ka soo jeeda. Cumar laftiisuna in badan ayuu riyo ku arkay in ubadka uu awowga u noqon doono ee tafiirtiisa ah uu midkood arlada cadaalad ku camiri doono. Maadaama uu markasta Cumar ibnukhadaab arrinkaas hadalhayn jirayna, sheeko caan ah oo la isla yaqaano ayayba noqotay. Riyadaas waxa uu Cumar ku arki jiray in wiilkaas ku tafirmaya uu wejiga ku leeyahay nabar uu raadkiisii ku sii yaalo. Cumarna isaga oo yar oo aabbihii la socda ayay galeen xerada fardaha, markaasuu kufay oo inta uu wejiga dhulka la helay ayuu daqramay. Daqarkaas markii uu arkay aabbihii ayuu fahmay inuu raad wejigii kaga hadhayo, markaasuu ku yidhi, haddii aad tahay reer Umaya ka keliya ee wejiga daqarka ku leh, wanaag badan ayaa kugu duugan. Waxa uu ahaa qoyskaas boqortooyada ka keliya ee daqarka ka leh. Waayihii Waliid ibnu Cabdilmaaligna waxa barasaab looga dhigay Madiina, haddana waxaa looga dhigay Shaam. Markii khilaafada uu qabsaday Saleebaan ibnu Cabdilmaalik ayuu ka dhigay dhaxal sugihiisa, markaasuu dhimashadiisii kadibna qabsaday isagu khilaafadii Amawiga ahayd. Tallaabadii koowaad ee uu qaaday waxay ahayd inuu hantidii ay reer Umaya sheeganayeen ku celiyo baytumaalkii muslimiinta. Waxaana uu ka bilaabay dahabka xaaskiisii Faadumo bintu Cabdimaalik. Markaasay ku tiri, dahabkani waa hanti uu aabbahay i siiyey. Kolkaasuu ugu warceliyey, aabbaha ma aanu lahayn, inuu ku siiyana ma aanay ahayn. Waxa uu kala dooransiiyey inay dahabkaas celiso oo ay sii wada joogaan iyo inay isku dhajiso oo ay kala tagaan. Iyaduna dahabkii ayay iska celisay. Kadib waxa uu u soo jeestay dhulalkii. Dhul kasta oo xoog lagu haystayna ciddii lahayd ayuu u celiyey. Muddadaas uu talinayay waxay ahayd xilli u dhigma kii khilaafyadii hanuunsanaa. Arladana waxa uu ku maasheeyey cadaalad iyo xaqsoor. Kadib markii muddo gaboodfal iyo duudsi ay ka arriminayeen. Waxyaabaha qosolka leh ee laga soo wariyo khilaafadiisaas waxaa ka mid ah in aan la arag yay ugaarsanaya ariga. Maalin ayaa arijir arigii la jooga meel ban ahi uu arkay yay soo weeraray oo arigii midkood la cararay. Markaasuu ku yidhi, xeel iyo xoog aan kaaga ahayni Ilaahay ma jiro, waxaa xijaabtay maanta Cumar ibnu Cabdilcasiis. Markii uu magaaladii ku soo laabtayna waxa uu ogaaday in suuraysigaasi uu dhab ahaa. Waxaa loo badinayaa inay qoyskaas Reer Umaya laftoodu sumeeyeen, oo waxa uu ka marooriyey wax aanay xaq u lahayn oo ay haysteen. Inay saboolo noqdaan oo dadka kale ay la simaanna kuma aanay raali noqon. Markaasay cuntada sun ugu dareen oo uu dhintay. Waxaa laga soo tebiyaa qisooyin dhab ah oo haddana aad mala'waal u arkayso, sida kuwa awowgii Cumar oo kale. Waxa uu ahaa caadil ay cadaaladiisa uun kala dhaceen, aad ayuu u dhibirsamaa oo u naxariis badnaa. Maatadiisii waxa uu ahaa aabbe u naxariisanaya oo arrimahooda danayn dheeri ah siinaya. Mar ayuu dhammaanba wixii khasnadda baytulmaalka ku jiray dadka ku qarash gareeyey. Markaasuu maydhay oo uu biyo udug leh ku maydhay, laba ragcadoodna uu ku dhex tukaday, Ilaahayna uu ku mahdiyey inuu ugu kaalmeeyey gudashada xuquuqdii dadka. Waxa u yimi barasaabkiisii Ciraaq u fadhiyey, markaasuu Cumar weydiiyey xaalka maatadii Ciraaq, sida uu isagu ula dhaqmo iyo qaabka uu ugu turo. Markii uu ugu warramay ayuu barasaabkii ku yidhi, adiguna sidee ayaad tahay amiir? Ii kaadi inta uu yidhi ayuu dhankii iftiinkii biriiqiyey u kacay oo uu damiyey. Shamac kaas ka yarna uu soo saaray oo uu shitay. Markaasuu ku yidhi, anigu waan roonahay, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Inta uu barasaabkii la amakaagay ayuu weydiiyey sababta uu sidaas u sameeyey. Markaasuu ugu jawaabay, faynuuskaas hore ee inoo baxayay saliiddiisii waxaa laga soo iibiyey baytulmaalka muslimiinta. Waxaana aan markii hore u daayay oo aan iftiinka kugu warsanayeyna maadaama aan kaa wareysanayay xaalka muslimiinta, se marka aad aniga xaalkayga i weydiisay, inta aan faynuuskoodii u damiyey ayaan shamacayga shitay. Marna isaga oo jooga masjidka oo mugdi dartii aanu qofka fartiisa arkayn haddii uu soo saaro ayuu masjidka dhex socday. Markaasuu nin addinka isaga taagay. Ninkaasina uu qayliyey isaga oo leh, miyaad waalan tahay? Markaasuu ugu warceliyey, may. Dadkii Cumar ka agdhowaa ayaa ninkii damcay inay maagaan, markaasuu ku yidhi, war iska daaya, ninku wax ayuu i weydiiyey oo anna waan ugu jawaabaye. Marna waxaa u yimi nin Kirishtaan ah oo u ashtakoonaya barasaabkiisii Shaam oo doonayay inuu masjid ka dul dhiso dhul uu nin Kirishtaan ahi leeyahay. Ninkaas Kirishtaanka ahina uu diiday inuu gado dhulkiisaas, barasaabkiisana uu xoog kaga qaaday oo uu masjidkii ka bineeyey. Markaasuu Cumar amray in masjidkiina la dumiyo, ninkaas Kiristaanka ahna dhulkiisa loo celiyo.